Waxaan u soconay dhiirigelinta kaadh qaadashada. Waxaan joognaa xarunta Sooyaal ee magaalada Burco oo ay ka socoto kaadh qaybintii. Runtii roolka urur ahaan aanu ku leenahay waxay ahayd kaadh qaybinta inaanu dadka ku dhiirigelino inay kaadhkooda dadku qaataan. Muwaadiniinta waxaad ogaataa kaadhka kharashka uu ku joogo qarankan inaanay $25 ka yareen kaadhkiiba. Marka intaasoo kaadh oo qiimihiisu $25 uu ku joogo ama ka badan la qaadan waayo, waxay nagu dhacayaa laba khasaare. Khasaare dhaqaalena waa nagu dhacayaa, khasaarihii dee isbeddelka aynu ku doonayna in lagu sameeyaana waa inagu dhacaya iyaduna. Codku waxa weeyaan ka aad wax ku diidi karto, waxna ku dooran karto, waa kaad wax iskaga riixi karto lagugu qiimeynayo bulshadaada, tiradeeda, caafimaadkeeda, waxbarashadeeda, horumarkeeda. Dhammaan waxay wada hoos tegayaan dadka halkaa degan ee ku nool ee codayn karaya inta ay leegyihiin. Siday u kala badan yihiinna waa loo kala danaynayaa, oo waxay ku xidhnaan doontaa mustaqbalka dambe waxii loo qabanayaaba bulshada halkaa degan tiradeedu intay tahay. Waxaa laga yaabaa markaa magaalo yar oo dad badani ay iska diiwaan geliyeen inay ka tiro badato magaalo weyn oo aan iyadu kaadhkiiba qaadan. Waxaan leenahay Burco ficilka dee looma taaban jirin in kaadh qaadashadii gebageba tahay, in kaadharkoodii kala badh iyo in ka badanba ay yaallaan xarumihii laga diiwaan geliyey oo aan laga qaadan. Maanaan ka filayn, waa nasiib darro. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, de haddaa kaadhkiina qaadan weydaan, waxay ogaataan iminka laba xaafadoodoo markaan warwaraystay Hargeysa ku yaallo oo Juun iyo Koodbuur iyo magaalada Burco, tayna Juun iyo Koodbuur ka kaadh qaadasho badata. Ya waxaa caddaan doonta markaa dee Burco gobolkii caasimad ku-xigeenkii gobol Somalilandna dee in laga wareejin doono, waayo waxay u dhaca waxaa keenaysaa dee dadkeedii baa gabay bay noqonaysaa macnaheedu. Marka waxaanu ku dhiiri gelinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa muwaadiniinta gobolkan degan isdiiwaan geliyey inay kaarhkooda doontaan maalintaa iyo saacadaha kooban ee ka hadhay. Dadka kale ee magaalada hareeraheeda ka baxsan iyo tuulayaashana sidii loo gaadhsiin lahaa gaadiid loogu soo qaado dadka oo goobaha lagu soo gaadhsiiyo in falowgeed la qabto. Waxaan idiin sheegayaan, idinku celcelinayaa, muwaadin kaarhkaaga qaado, ilaasho oo xafid weliba.
Maalintaas hadhay waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa inay kaadhkooda soo doontaan, weliba halka saacadood iyo halka ilbiriqsiya isbeddelaa wakhti iyaga ka go'an inuu yahay in nay dadka aad loo wacyigeliyo. Annaga ka urur ahaan Booramaanu kaga soo bilownay wacyigelinta, maantana Burcaanu ku joognaa. Insha Allah inta wakhtiga ka hadhayna wacyigelinta waanu sii wadaynaa, waanaan sii socon doonaa. Muwaadin, haddii aad tolnimo wax ku codaynaysay, kaadhkaaga doono. Haddii aad mabda' ku codaynaysay ood wax ku beddelaysay, kaadhkaaga doono. Haddii aad nay masiir kale aad ku codaynaysay, kaadhkaaga waa ka aad ku ciilbaxayside, kaadhkaaga doono.
Waxaa maanta farxad noo ah, anigoo ah Ugaas Abokor Axmed Akhyaar, inaan gobolka Togdheer si milge iyo maamuus iyo qadarin le ugu soo dhoweyno guddoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, oo ka mid ah urur siyaasadeed firfircoon ee dardarta la taaban karayo dalka Somaliland kusoo kordhiyey. Waa urur wacyigelin ka sameeyey guud ahaan gobollada Somaliland. Maanta kormeer uu noogu yimi mas-uuliyiinta ugu sarreeya urur siyaasadeedka Tala Wadaag ee heer qaran iyo heer gobol, oo uu hogaaminayey gobolka Yuusuf iyo gudoomiye ku-xigeenka Cabdimaalig, ayaan muxuu ahay maanta ku soo dhoweynay gobolka. Waxaan maanta joognaa oo si guud ay u soo arkeen xarunta Sooyaal oo ay ka socotay kaadh qaybinta gobolka Togdheer. Waxay indhahooda ku soo arkeen siday u socoto, sida habsamida leh ee quruxda badan ee kaadh qaybinta u socoto. Muwaadin, qaado kaadhkaaga. Kaadhku waa kaynoo keeni kara isbeddelka. Kaadhku waa ka aynu rabno inaynu kaga badbaadno dalkeenna iyo dadkeennaba kaga badbaadino inuu ku dhaco guuldarro siyaasadeed, dib u dhac, khilaaf, taasoo keeni karta in dalkeennu ay u horseedaan xaalado xasilooni darro siyaasadeed.
Qof walowba kaadh qaadasho waa kuu muhiim. Xisbigaa doontid, waxaa doontid code.
Laakiinna kaadhkaa haddii aadan qaadayn, qof saamayn le ma noqonaysid, oo kaadhkaa qofka qaata unbaa waxna ka bedeli karaa, waxna ku kordhin karaa meeshuu taageersan yahay, xisbigu taageersan yahay. Haddaba annagoo idinka codsanana, annagoo ah ururka Talawadaag, waxaanu leenahay qaata kaadhka muwaadin. Kaadh qaadashada ayaa saamayn ku leedahay, waxna ku bedeli kartaa, waxna kusoo kordhin kartaa.
Waxaan bulshada kula talinayaa ama fariintan u dirayna ay tahay inay qaataan kaadhka codbixinta, si ay waxa weeye uga faa'iidaystaan oo qof walba uu u dalbado qofka uu doonayo ama waxa weye ururkuu doonayo, xusbiga uu doonayo uu u codayn karo. Waa inuu qaataa waxa weye kaadhka codbixinta. Marka bulshada waxaan faraynaa oo kula dardaarmaynaa, wakhtigii waa gebagebo, insha Allahu tacaala ha ka faa'iidaystaan oo ha isku dayaan inay qaataan kaadhka codbixinta, maadaama qof walba uu yahay muwaadin looguna talagalay inuu waxa weye codkiisa wax kaga bedeli karo xaaladda dalka mar walba uu ku sugan yahay.